العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo gaarnay casharkii sideedaad ee ka mid ahay casharadii kitaabkii Arbaciinka ee Imaamu Nawawi iyo xadiidkii 14aad. Alxadiidu, xadiidkii, xadiidkaasoo araabica cashar, 14aad. Hada maxaluh. Can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi ibni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Cabdullaahi ibni Mascuud xaggiisa Allaha ka raali noqdee, qaala inuu dhahay: qaala rasuulullah, ilaahi rasuulkiisu wuxuu dhahay, sala allahu calayhi wasalama: laa yaxilu damu mri'in, shaksi dhiiggiisu xalaal maaha, imri ah soo muslimin, muslim ah, ilaa biixdaa halaatin, saddex midood maahane. Athayibu axaduhaa, halaathadii midkeedii, athayibu garoobkii waay, thayibkaasu azaanii zinaystay. Wannafsu wa thaaniihaa, halaathadii keedii labaad, annafsu qisaasu nafsi, nafti la qisaasideedii waa, binafsi, naf loo qisaaso. Wataariku wa haalisuhaa, halaathadii keedii saddexaad, attaariku midkii ka tegay waaye, lidiinihi, diinkiisa ka tegay. Walmufaariqu, taarigaasoo walmufaariqu faaruqay, liljamaacati, jamaacada muslimiinta faaruqay. Xadiidkan 14aad waxaa wariyey Cabdullaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu. Wuxuuna dhahay Cabdullaahi ibni Mascuud, rasuulku waxau dhahay, sala allahu calayhi wasalama: laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixdaa halaath. Qof muslim ah dhiiggiisu xalaal ma ah in la daadiyo ilaa saddex arrimood midood maahane. Waxaa la yidhaha alaslu fi dimaa'i alcisma, dhiigga ama dhiigyaasha waxaa ku asala cisma, dhowris, caqlan wa naqla. Caqliga markii la yidhaah, suuraddii bini aadamka aheeda ee Ilaahay uu ku khalqay fii axsani taqwiimin in la dilo ifsaad ayaa ku sugan. Caqligu waa waxa uu inkiraayo. Naqligana sidaasoo kale, walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, Ilaah ayaa yidhi. Marka ilaa saddex khasladood maahane, saddex arrimood ayaa dhiig in la daadiyo muslima ayay xalaal tahay. Waxa ay xalaal u naqaysana waxay dhaheen culammadu limaa fiihi min almaslaxati alcaama, waxaa ku sugan maslaxo caamo ah ayaa ku sugan. Maslaxada caamada waxay tahay wahiya xifdu alansaab walnufuus waaladyaan, nafta in la xifdiyo, nasabyaalka dadka, in nafta dadeed la ilaaliyo, ansaabta in la xifdiyo iyo diinyaasha, diinka in la xifdiyo. Saddexdaas marka mid ka mid a haddii la helo, dhiiggii in la daadiyo ayaa xalaal naqaysa. Markaasaa waxau dhahay nabigu athayibu zaani. Lafdiga marka athayibu zaani in la hoos dhigo ee laga bedelo waa suurtagal halaathada, iyo in la nasbiyana waa bannaan tahay ficil maxduuf oo acni la yidhaahdo, iyo in mubtada khabar mubtadihiisa maxduuf yahay laga dhigo ama mubtada khabarkiisa maxduuf yahay. Mid oono ahaataba, saddexda dhiigooda oo bannaan yahay in la daadiyo, qofka u bannaan yahayna waa arki doonaa, waa athayib azani, waa garoob zinaystay. Annaga haddii aan nahay Soomaali, garoobka waxaan u naqaanaa qofka dumarka ee la furay kaliya, laakiin thayib markii la yidhaah waa ismu jinsin yashmalu dakara walunthaa, waa ismu jinsi, ragge dumarna waa iskula jiraan. Laakiin hadda waxaa loola jeeda waxaa waaye la yidhi almuxsanu waa zaani muxsan ah. Waxaa tacriifkiisa uu ahay wahuwa man wadi'a aw wudi'a fi lqubuli fii caqdin saxiixin wa huwa xurun baaligun caaqilun. Qofkii Isigoo xor ah, qaangaar caaqila ah, caqad saxiixa, qubul ku ugu tegey ama looga tegey, haddii uu zinaysto dhiiggiisa in la daadiyaa xalaala. Qaabka loo daadinayana wuxuu yahay dhagax intii la cantoobiyo oo kale ah ayaa lagu dilaa ilaa uu ka dhimayo. Wax kale in lagu dilana ma bannaana, waa ijmaac. Amaa qofku haddii uu zinaysto isigoo guur xalaala aan soo marin, ee weliba guurkaas aan wax ugu tegin, isticmaal aan samayn iyo galmo, 100 garbaash ayaa lagu dhifanaa iyo hal sano oo magaalada laga musaafiriyo. Addoon haddii uu yahayna ragga ee xurka intii uu la yimaado nuskiis waayo. Marka midda koowaad waa middaas. Wanafsu binafsi, midda labaad waxay tahay annafsu binafsi, naf naf loo qisaaso. Qofkii qof dilay isigana in la qisaaso dhiiggiisu xalaal uu ku noqon karaa. Waa camdi cudwaana markii ula yimaado, shuruuday laheeday. Waxaa ka mid aheeday shuruuddaas qofka qaatilkaa inuu yahay qaangaar, labo caaqil inuu yahay, allaa yakuuna aslan lilmaqtuul, qofkii la dila waa inuuna asal ahayn, waa inuuna haddana mid ka nuqsaan badan ahayn addoonnimo amba gaalnimo. Shuruudihii markii la buuxiyo, nafti nafdisha iyadana in la dilo ayaa bannaan. Maslaxo ayaana ku suganoo qof kasta haddii uu og yahay haddii uu qofti camdi cudwaana u dilo asigana in la qisaasaayo, dilka ayaa yaraa lahay, nafta inay xifdisanto ayaa ka dhalanaysa. Maxaa yeele Ilaahay waxau dhahay walakum fi lqisaasi xayaa, qisaaska waxaa idinkugu sugan nololaa idinkugu sugan. Nolosha la sheegaa marka maxay tahay? Qofkii waaba la dilay. Waxay tahayaa la yidhi qofku haddii uu qof dilo, haddii uu og yahay asigana in la dilaayo, waxaa yaraa laheeda bareer cad ee dadka loo dilaayo. Laakiin hadda annagoo kale markii laga soo qaado Soomaalida, dilka camdiga ah waa ku batay. Maxaa dhacay? Waxaa la og yahay dilkaas qofku haddii uu kas qof wax u dilo, waxa ka dambeeya inay yihiin qabiil, laba qabiil inay ka xaaltamayaan, nabadoonnadu ay ka talinayaan, diyo yaroo aan aada u badnayn wax diyo lagu magacaabo ay kala qaadanayaan, meeshaas ay ku dhammaanayso. Aakhire uun ma ogiye, adduunyada wax hadda ciqaaba oo uu ka baqa ma jiraan. Marka midka saddexaad waa wad afaraad waxa uu yahay saddexaad waa wataariku lidiinihi, midka diinkiisii ka tegey. Waxaa nabigu uu kusii fasiray walmufaariqu liljamaacat. Taarig lidiin waxaa laga wadaa sifo mu'akadaana waa la yidhaah. Midka diinkiisa ka tegey jamaacada muslimiinta ayuu faaruqay, waa qof diinta ka laabtay. Mufaaraqa fi lqalbi waalictiqaad qofkii la yimaada, ama bilficli ficil lagu gaaloobo, sidii sanam inuu u sujuudo oo kale, ee lagama muuqdo almufaaraqatu bilbadan, labadii qofood inay waddanka ku kala tageen ee bidinka isku faaruqeen ay kala dheeraadeen lagama wado. Marka dhammaantood shuruuday leeyihiin. Afxashu anwaaci alkufri ayaa riddadu ay tahay ayaa layidhi, akbarulkabaa'irna waa ka mid. Marka dunuubta kabaa'irta ah waxaa ugu horeeya layidhi oo ugu weyn waxa loo yaqaano riddada. Waxaa ku xigaa layidhi alqatlu dulma, kas in qof loo dilo. Dunuubta kabaa'irta ah midda ugu weyn waa qodobka labaaday ka tahay. Saddexaad waxaa ah azaani, qofkii zineystay ee farji aan xalaal u ahayn u tegay ee u galmooday, iyo qofkii asaguna u ogolaado in looga tago. Waxaa ku xigaa layidhi qodobka afraad qadaf, qofka in la caayo. Sariqadaa ku xigta in wax islaameed la xado, khamre in la cabo, zinada waxaa ku xiga ribada, waxaa ku xiga qasbiga dhaca ayaa ku xiga. Rawaahu xadiidkan waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari iyo wa Muslimu, Muslim. Imaamu Albukhaari wuxuu ku wariyaali kitaabu diyaad marka uu ka warramayo, Imaamu Muslimna kitaabulxuduud oo uga warramay. Alxadiidu alkhaamis cashar, hada maxaluh. Xadiidka 15aad waxaa wariyey saxaabigan Abi Hurayra. Can Abi Hurayrata Abi Hureyre waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuulallah, ilahi rasuulkiisa, sala allahu alayhi wasalama, qaala inuu dhahay rasuulku: man shaksigii kaana ahaada yu'minu billaah, Ilaahay inuu rumaynaayo, Ilaahay wujuudkiisa iyo jiritaankiisa, sifatu kamaal inuu ku sifoobay, sifo nuqsaan tusisa Ilaahay uu ka nasihan yahay, qofkii rumaysan, walyowmi wa bilyowmi, yoomkii inuu rumayhayna ahaada, yoomkaasoo alaakhiri dambeeyey, falyaqul khayran, khayr ha yidhaahdo, aw amase liyasmut, ha iska aamuso. Waxau dhahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: qofka Ilaahay iyo yowmul aakhire rumaysan ha iska aamuso amba khayr ha sheego, khayr ha sheego amba ha iska aamuso. Marka macnaha xadiidka wuxuu yahay qofka iimaan kaamila, mu'miniinta iimaankooda uu kaamilka yahay, afcaashooda qofkii raba khayr ha ku qowlo ama ha iska aamuso. Khayrka marka qowlkaa wuxuu yahay maa fiihi thawaabun, waa wax ajir laga helaayo. Sumtigana waxaa laga wadaa asukuut camaa laa khayra fiihi, wixii aan khayr ku jirin in laga joogaa la yidhaah. Marka haddii la yidhaah ha iska aamuso haddii khayr uusan lahayn waxaad ku hadlaysid, waxuu shaamil ku yahay xaaraamta iyo wixii karaahida ahay in laga aamuso, xataa wixii mubaaxa laga aamuso. Wixii iska mubaaxa waxaa dhici karta in karaahi ay ku gaarsiiso ama xaaraam ay ku gaarsiisaa dhici karta. Haddana haddii labada laga waayo, waqtigaagu inuu ku dayacmo ayaa meeshii ka soo baxaysa. Waxaana soo marnay min xusni islaami ilmar'e tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah waxyaabaha maalaayacniga inuu ka tago, saasaa la rabaa. Waxay dhaheen marka culammadu, qofku haddii uu hadlo, hadalkiisu afar qaybood kama baxo. Waxa aad ku hadashay darar maxdiya inuu ku sugan yahay, dhibaato cad. Labo, nafci maxdiya, waa nafci bis, wax kale kuma jiraan. Dararun wa manfacatun, waxaad sheegtay dhibaatana waa ka imaanaysaa, nacfina waa ku jiraa, waa intaas. Iyo mid la yidhaah laa darara walaa manfacata, kalaamun oo laysa fiihi dararun walaa nafcun. Midka dararka maxliga uu ku jiro, dhibaato cad bis ay ku sugan tahay, waxaa laabudda in laga aamuso. Waxaa lamid a midkii dhibaato iyo nacfi labadu isla leh. Ama midkii manfaco aan lahayn, dararna una ku jirin iyo dhibaato, kaas asiga waa iska faduul, faduul waay, waa dheeraad. In lagu mashquulo waqtigaaga, zamankaaga ayay kaa dayacaysaa, khasaaradii u tegaa. Marka qofka muslimkaa marka waxa laga ogol yahay waxaa ka jira kalaam oo nacfi maxdiya bis oo ku jiro, nacfi bis hadal oo kuugu jiro, kaasna marka waa khatar ale isiga naftiisa. Waxaa suuragala in dembi uu kaaga yimaado, riyaa iyo cujbi ay kasii dhashaan, asigana waa suuragal. Marka waxaa habboon mar walba in loo dhug lahaado waxyaabaha wanaagga iyo khayrku ay ku jiraan. Marka khayr ku dhawaaqanba iska aamus ou nabigu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Waman shaksigii kaana ahaada yu'minu billaah, Ilaahay inuu rumaynaayo, walyowmi wa bilyowmi, yoomkii inuu rumayhayana ahaaday, yoomkaasoo alaakhiri dambeeye, falyukrim jaarahu, deriskiisa ha karaameeyo. Qofkii Ilaahay iyo yowmul aakhire rumaysan, waxau dhahay nabigu, deriskiisa ha karaameeyo. Warka ugu kooban waxuu yahay, deriskaaga waxaad ku karaamaynaysaa bashaashnimo iyo weji furnaan. Haddii uu xanuunsado inaad soo booqato, haddii uu dhimayo janaasadiisa inaad sagootiso, haddii amaah uu ku weydiiso inaad amaahayso, arrin alaalay arrinkii danti kaa soo gasha haddii aad uga roon tahay inaad u oofiso, wax alaale wixii dhib oo kaagaana aad ka celiso, midkiisana aad u adkaysato, sidaasaa la rabaa. Xadiid kalena nabigu sala allahu alayhi wasalama waa ti uu dhahay: maa zaala Jibriilu yuusinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarisuhu. Malaku Jibriil kama zuulin diriskan uu ii dardaarmaayo ee aad uu igu adkaynaayo ilaa aan iska dhahay wuxuuba dhihi doonaa dirisnimaa la isku dhaxlaa. Marka diriska xaqiisu wax sahlan ma aha.
Waa xuquuq badan uu isku leeyahay qofka Ilaahay iyo yowmul aakhire rumaysan, deriskiisa ha karaameeyo. Waxuu dhahaa nabigu sala allahu alayhi wasalama: waman shaksigii kaana ahaada yu'minu billaah, Ilaahay inuu rumaynaayo, walyowmi wa bilyowmi, yoomkii inuu rumayhayna ahaaday, yoomkaasoo alaakhiri dambeeyey, falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martigiisa. Qofka Ilaahay iyo yowmul aakhire rumaysan dadka martida u ah ha karaameeyaano. Dayfka marka ama ha ahaado waaxid ama ha badnaado, qofka kuu soo martiyey qof hantiila ha ahaado ama qof faqiira ha ahaado. Waxa lagu karaamayhayna waxaa ka mid ahaa layidhi weji furnaan in lagu qaabilo, sheeko wanaagsan, gogol fiican loo dhigo, majliska meel fiican oo awalkaa laga fadhiisiyo, in la quudiyo 3 maalmood intii uu awoodo qofku, intaad awooddo iyo waxaad ku karaamay karto raashin fiican ah sii. Kadib la sagootiyo weji furnaan iyo khidmo wanaagsan. Waxaa fiicnaa la yidhi in qofku naftiisa ugu khidmeeyo. Ee haddii aad qofkii kuu martida ahay qofka meeshaase la geeyo waxa loo geeyo aad dhahdo, lama rabaa layidhi. Nabi Moxamed ayaan uga dayanaynaa calayhi salaatu wasalaam, wixii uu soo martiyeeya asaa naftiisa ugu khidmay jiray. Marka diriskiisa ha karaame. Ee waxaan dhihi rabay qofku haddii Ilaahay iyo yowmul aakhire rumaysan yahay martidiisa ha karaameeyo. Waxaa la yidhi culammadii salafu saalix marti haddii ay u timaado aad ay ugu farxi jireenaa la yidhi. Haddii caawoo kale marti la-aan uu gurigoodu noqdo, waxaa la yidhi waa ka murugoo jireen marti la-aanta. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari, iyo Muslimun, Muslim. Imaamu Albukhaari baabuladab markii uu maraya ee uga warramayaa la yidhi, Imaamu Muslimna baabulxathi calaa ikraami iljaari wadayf kitaabuliimaan uu ku dhex wariyey xadiidkaa. Marka qofkii Ilaahay yowmul aakhire rumaysan ha iska aamuso amba khayr ha ku hadlo. Qofka Ilaahay iyo yowmul aakhire rumaysan deriskiisa ha karaameeyo, dhibkiisa ha ka ilaaliyo, kiisana ha u adkaysto. Qofka Ilaahay yowmul aakhire rumaysan dadka u soo martiyeeya ha karaameeyaano, sidaasuu dhaha nabigu sala allahu alayh wasalam. Alxadiidu asaadis cashar, hada maxaluh. Xadiidka 16aad, wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rajula nin qaala inuu dhahay lilnabiy, nabiga lahantiisa uu yidhi sala allahu alayhi wasalama: awsini, ii dardaaram. Ee qaala, nabigu uu dhahay: laa taqlab, ha carin, ha xanaaqin. Faradada rajulki miraaran, mararyaalo ayuu ku celceliyey. Qaala, nabiguna wuxuu dhahay: laa taqlab, ha carin, ha xanaaqin. Nin ayaa nabiga sala allahu alayhi wasalama u yimiday. Ninkan waxau ahaa ayaa la yidhi, aqwaal badanaa ku jirta, waa la isku khilaafay. Abudarda ayuu ahay waa la yidhi, Sufyaan ibnu Cabdilaahi Athaqafiyu ayuu ahay waa la yidhi, Cabdullahi ibnu Cumar u ahayna waa la yidhi. Aqwaal kalena waa ku jirtaa. Marka waxaa la sheegay ninkan saa'ilka ah waxa uu la yimid tacadudaa ku jira. Awsinii marka uu dhahay waxuu ka wadayaa la yidhi: dullanii calaa maa yanfacunii diinan wa dunya, wax adduun iyo aakhire, diin iyo adduuny ahaan igu anfaca, wa yuqaribunii ila Allahi caza wajalla, ii sheeg uu dhahay. Nabigu markaasu waxau dhahay: laa taqlab, ma rabtaa wax diin iyo adduunyo kuu anfaca, Ilahina kuu dhoweeya? Xanaaqa iska jooji u dhahay. Marka waxaa suuragalahaa lilaa taqlabta inuu nabigu dhahay laa tafcal al asbaaba almuqtadiyata lilgadab, asbaabaha carada iyo xanaaqa keena kuwaas ha samaynin. Amase waxaa laga wadahaa layidhi wafcal alasbaab alatii tanfiih, asbaabaha xanaaqa anfiya oo meesha ka bixiya. Maxaa ka mid ah? Kalxilmi, dulqaad, xusnu lkhuluq, alxayaa watawaaduc, ka in dhibkaaga dadkaad ka ilaaliso, inaad iska cafiso qofka dhibow kaa soo gaaro, bashaasha iyo weji furnaan. Mid oonay ahaataba, wuxuu nabigu dhaha sala allahu alayhi wasalam: xanaaqa iska ilaali. Marka waa dardaaran kooban ee nabiguna mar walba oo ugu celihayahay, saddex mar ayuu ku celiyaa layidhi. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiidkan wariyey.
Xadiidka marka min jawaamici ilkelim ayuu ka mid yahay, maxaa yeelay khayr adduunya iyo mid aakhiro dardaaran ku saabsan ayaa laga helay. Alxadiidu saabic cashara, hada maxaluh. Can Abi Yacla waxaa laga wariyey Shadaadin, Shadaad ah, Shadaadkaasu Ibnu Aws. Saxaabigan kunyadiisa waxaa la yidhaha Abu Yacla, Abu Cabdiraxmaanna waa la yidhaha, Shadaad Ibnu Aws radia allahu canhu. Marka wuxuu ina walaalkiisa ah ayaa la yidhi Xasaan ibnu Thaabit, shaaciru rasuul, ina walaalkiisa u ahay. Waxaa la yidhaha Shadaad ibnu Aws kaana jaamican bayna alcilmi waalxikma, cilmi iyo xikmad ayaa Ilaahay isugu daray. Xikmadda marka waxaa la yidhaha alcilmu alcamalu bilcilmi yaa la yidhaha, cilmiga oo lagu camal falo, waxyaaba kalena waa lagu fasiraa. Waxaa ka warramay Shadaad ibnu Aws saxaabiga la yidhaha Abu Darda. Waxa u dhahyaala Abu Darda: ina likulli ummatin faqiiha wa ina faqiiha haadihi lummati Shadaad ibna Aws. Waxa u dhahay ummad kasta waxay leedahay fiqhiga qof caan ku ah oo fiqhiga yaqaana. Ummadda Nebi Moxamed faqiiheeda midka ugu fiqhiga badan waa Shadaad ibnu Aws. Markaasu waxau dhahyaala Abu Darda: dadka waxaa ka mid a qof Ilaahay cilmi uu siiyey, xilmina una ugu darin. Qofkan waa caalim laakiin dulqaad ma laha. Wa ina Abaa Yaclaa qad uutiya cilman wa xilmaa. Saxaabigan Abu Yacla la yidhaah waxaa Ilaahay uu isugu daray cilmi iyo dulqaad. Qofku hadduu cilmi yaqaano waa inuu dulqaadna leeyahay, laakiin haddii Ilaahay uu isku siiye u lahaa karaa, walaaxan Ilaahay ku siin lama helaayo. Darajaan Ilaahay ku siin dariq ku heli maysid. Abwaan Soomaaliyeedaha gabay ku tiriyey: wixii Ilaahay uu ku siiyo kaliyaad ku sifoobi kartaa ma ahane, wax Ilaahay uusan kuu dhalin cid iska keeni karta ma jirto. Marka saxaabigan waxaa la yidhi waxyaabaha Ilaahay uu ku fadilay waxaa ka mid ahay laba arrimood ayaa Ilaahay uu ku manadeystay oo weliba ansaarta uga duwnaayaa la yidhi. Kow waxuu ahay bayaanun idaa nadaqa, haddii dadka uu hadal u soo jeedo hadal bayaansan oo cad oo la fahmi karo oo qof walba ay fahmi karaan ayuu kula hadli jiray. Midda labaad, bikadmin idaa qadab, haddii uu xanaaqo oo caraysan yahay inuu caradiisa qarsado oo cid ogaa karta aysan jirin. Midda saddexaad waxay aheedaa layidhi wa kaana idaa dakhala alfiraasha yataqallabu calayh walaa ya'tiihi annowm. Caawa haddii uu casheeyo ee gogoshii loo diyaariyo uu seexayo, waxuu ahaa jiray inuu ku gadgadoomaayo. Mar haddii aad jiifato ee aada seexato, hurda haddii ay kaa imaan weydo, dhinaca waa ka daale, dhinaca kale loo gadoomaa, dhinaca kalead u gadoome, hurdaa ka imaama jirin. Shadaad ibnu Aws saxaabigan ah waxau dhihi jiraa layidhi marka: allaahumma ina annaara qad asharadnii wa adhabad cannii annawm. Ilaahayow, naar ayaa isoo jeedisa cawada, hurdadiina iga tagsiisay. Markii uu seexdo waxaa ku soo dhacaya qabrigii uu geli lahay haddii uu dhimayo, sakaraatulmowdki, jannada iyo naarti. Naarti ayuu xasuustaa, cabsiyaa gelaysa, hurdadiyaa sidaas uga tegaysa. Markii hurdada ay kasoo dhici weydo, uma yaquumu fa yusallii xataa yusbixa, salaaduu gelaa, salaaddii u istaaga ilaa waagu uu ka baryana waa wada. Annaga waxaan naqaanaa Soomaalideena sida dadka wararkooda aad ka warinay laga wariyey, qofku caawa haddii uu hurdi waayo, waxay dhahaan Soomaalida dad badan oo ka mid a, haddii hurda la-aan ay igu dhacdo aan hurdi waayo, salaadaan gela ama tusbiixaan soo qabsana, wurdiyaan bilaaba ama qur-aanaan akhrina. Qur-aan markaan bilaabo hurdada idaa iga tega, idaa imaanaysa. Marka shaydaan dadkaas waxaa waaye waxa hurdada u diiday cabsi ay naar ka baqayaan, raxmad Ilaahi ma ahane, waxaa haysata shaydaan, waa mid shaydaan. Marka Shadaad ibnu Aws taariikhdiisu aaday u dheereeday. Waxaa la yidhi markii sakaraatulmowdka uu ku soo xaadiray, wuxuu dhahyaa la yidhi: ina akhwafa maa akhaafu calaa haadihi alumma alriyaa. Ummaddan Nebi Moxamed waxa anugu cabsida badanahay waxay tahay istusus, Iyo wa shahwatu alkhafiya, qofku inuu istusus ama shahwo qarsoon, labadaas ciladood ayaan aada uga cabsi badanahayaan. Marka hadda nusqooyinta inta ugu badan radiallahu canhu ayay qoraan. Qaacidada xadiisyadana waxay tahay haddii asiga iyo aabihiis saxaabigan laba saxaabi ay yihiin, saxaabiga asiga iyo aabihiis ay laba saxaabi yihiin, in la yidhaha radia allahu canhuma. Waa qaacidada xadiisyada ah. Shadaad ibnu Aws marka saxaabigan Baytulmaqdis ayuu degayaa la yidhi, Baytulmaqdis ayuu degay Shadaad. Meeshaas ayaa awlaaday ugu dhalatay, meeshaas ayuuna ku dhimayey sanadii 58aad ee hijriyada, isigoo da-diisu ay tahay 75 sano. Qabrigiisu wuxuu ku yaalla ha la yidhi Baaburaxma, albaab la yidhaha Baytulmaqdis meesha ku u muuqata. Axaadiista uu wariyey waa 50 xadiisaa la yidhi. Waxaa ka mid ahay Bukhaari xadiis uu soo saaray, waa xadiidkii sayidul istikfaarka sheegaayo. Marka radia allahu canhuma cani nabiy waxa uu ka wariyey Shadaad ibn Aws sala allahu alayhi wasalam qaala inuu nabigu: ina Allaha Ilaahay kataba, Ilaahay wuxuu qadaray alixsaana ixsaan calaa kulli shayin fii kulli shayin, shay kasta dhexdiisuu Ilaahay ku qadiray. Shay kasta Ilaahay wuxuu ku qadiray waxa loo yaqaano ixsaan. Fa idaa qataltum, haddii aad wax dilayseen, fa axsinuu, wanaajiya, alqitlata, hay'atu dilidda. Dil markii la samaynaayo, oo weliba dilkan waxaa laga wadaa haa layidhi man yajuusu qatluh, qof dilkiisa uu bannaan yahay ama shay axad dilkiisa uu bannaan yahay. Fa axsinuu, wanaajiya, alqitlata, hay'atu dilidda. Wa idaa dabaxtum, haddii aad wax gowracayseen, fa axsinuu, wanaajiya, addibxata, hay'atu gowricidda. Waana kana warkaanaa tafsiir u ah. Walyuxida, ha afaysto, axadukum, idinka midkiin, shafratahu, mididiisa. Haddii xoolaha la gowracayo midi afla in lagu gowracaa la rabaa iyo aadaab badan. Walyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, madbuuxatahu, tiisa la gowracaayo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Muslimun, Muslim. Marka xadiidkan faahfaahintiisa waxaan kasii bilaabi doonaa dersiga dambo in shaa Allahu tacaala. Haddana dersigeyni sideedaad halkaas ayuu noogu egyahay. Hada wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.